Beesha Hawiye shalay unbay ahayd kolkay Abagadha Caliyow ay Baali kula kulmayeen, ay xodxodanayeen iyagoo ka fog iyagu. Annagu waxaanu xidhiidh baanu leenahay, jaar baanu nahay. Weliba beesha Hawiye ee uu ka soo jeedo Somaliland iskuma xuma, ma necba, waa dad qiimo leh oo aanu magac iyo maamuusba wadaagno weeye. Waxaanse la yaabana weliba jilibku ka soo jeeday Sacad, taariikh weyn baanu wada leenahay. Waxaa ka dhashay janankii qaaliga ahaa ee Caydiid oo maanta dalka Soomaaliya ama Hawiyeba inuu magac yeesho ninkii sababta u ah. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Somaliland oo meel walba maanta dagaalka inagu socda awgeed qof kastoy wax ku tuhmayaan ka hadla. Ama aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, waxaan maanta ka hadlayaa anigu hal qodob oo hal nin oo la ydhaha Fiqi oo gaashaandhigga ah. Waxay ahayd kaanimaha gudaha iyo kuwa howlaha qaabilsan bay ahayd inay ka hadlaan. Kaa gaashaandhigga wakhti walba waxaan ka hadashiiyey ee Somaliland, maxaan ku dhahay, uga ammaan laadahay ilaa hadda maanaan fahmin. Weliba beesha Hawiye ee uu ka soo jeedo Somaliland iskuma xuma, ma necba, waa dad qiimo leh oo aanu magac iyo maamuusba wadaagno weeye. Waxaanse la yaabana weliba jilibku ka soo jeeday Sacad, taariikh weyn baanu wada leenahay. Waxaa ka dhashay janankii qaaliga ahaa ee Caydiid oo maanta dalka Soomaaliya ama Hawiyeba inuu magac yeesho ninkii sababta u ah ee dadaalka geliyey ah ayuu ka soo jeedaa. Annagu cuqdadan iyo dhibaatadan ninkan gelisay ilaa xad fahmi mayno. Waxaan xalay maqlayay isagoo leh laftinagaa iyo Yuhuud bay keensadeen. Laftinagaa waa kan ag fadhiya, waa saaxiibkay, waa nin qaaliya. Waxaana leeyahay laftinagaa annaga nolol baa naga dhexaysa, jaar baanu nahay. Dekeddaha aanu samaysannay ee dekedda koowaad ee geeska maanta caamka ka ah ay ka midka tahay waxaanu u samaysannay 120-ka milyan ee Itoobiya oo qoomiyadda ugu ballaadhan ay yihiin qoladaa uu laftinagaa leeyahay, waa kuwa maanta isaguna u baahan yahay. Beesha Hawiye shalay unbay ahayd kolkay Abagadha Caliyow ay Baali kula kulmayeen, ay xodxodanayeen iyagoo ka fog iyagu. Annagu waxaanu xidhiidh baanu leenahay, jaar baanu nahay, waxaanu ganacsi baanu wadaagnaa, nolol baanu wadaagnaa, hiil baanu wadaagnaa. Kolka laftinagaadaa uu sheegayo, annagu saasay nolosha u qaybsannaa. Iminkana dhowaan buu yimid ictiraafka Somaliland inuu ka qayb qaato, dabaaldegiis ayuu u yimid. Inta ka maqanina isagaa wakiil ka ah. Waxaana leeyahay Fiqiyow, laba qodob baad ka hadasho. Qodobkaa laftinaga aad kaga hadlayseed leedahay waa nimankii sheegtay. Maanaan sheegana dadka xaqu naga dhexeeyo, walaaltinimadu naga dhexayso, jaarnimadu naga dhexeeyo, ganacsigu uu naga dhexeeyo weeyaan. Qoomiya dowladda Yuhuudda eed iyadana leedahay aad magaca xun inaad u bixisa aad doonayso, waa dowlad calankeedu ka babanayo meesha adduunyadoo dhamme ay calamadeedu ka babanayaan. Waa dowlad la yaqaano oo caalamka magac iyo awoodba ku leh. Waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam annaga Yuhuud heshiisyadii uu la galay ee maslaxadda adduunyada ku saabsanaa iyo kuwa amniga iyo kuwa cilaaqaadka guud intay la galeen in leeg baanu la gelayna. Diintaa noo ogol, waxaa noo ogol baahida aanu u qabno maanta in istiqlaalkayagii 30-kaa sano waxaanu idin weydiisanaynay idinkoo Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya eenu ku qaldannay ee 60-kii, iyadoo aanu calanka annagu gooni la nahay ooy dowladdanna ka mid ahay dowladdii koowaad eena aqoonsatay, ayaanu haddana Soomaali jacayl iyo maxaanku idhahdaa waxaan idinka qalbigiinana gelaynin, af iyo waxay idinka tahay uun iyo maxaanku idhahdaa siyaasad bay idinka tahay. Annaga dhuuxay naga gashay Soomaalinimadu, dhuuxay naga gashay. Maantana annaga Soomaalinimada wax noo diidaya male, laakiin siyaasaddayada Kol haddaanu ku hangownay, maxaanku dhahaa, dowladnimadii aanu idiin keennay eenu dadaalkeeda gelinnay, aanu idiin soo gudbinnay, ood ku badhaadheen, ood maanta 30-kaa sano ama 35-kaa sano ee dowladdii dhexe meesha ka maqnaydna aad idinku tihiin qolada uu koowaadee ka faa'iide aad tihiin, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday sumcad tahay iyo haddaad adduunyada wax lagu weydiista ay tahayba. Waxaanu annaguna xaq u leenahay oo caalamkuna noo ogyahay, oonu weliba dowladnimada qaybaheedii dhammayd aanay waxba naga dhinnayn, waxaanu u leenahay in lana aqoonsado. Madaxweynaha Somaliland dowladaha maanta calankoodu ka gababanayo Qaramada Midoobey ee ku midoobay oo dhan ayuu u gudbiyey. Dowladdii koowaad ee ka soo jawaabtay dowladdaas ahayd, aad bay ugu mahadsan tahay. Cid kastoo ku xigtana waan soo dhowaynaynaa. Dowlado badan oonu insha Allah wanaag iyo walaaltinimo wadaagno ku xigsiin doonana iyagana waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Fiqi iyo inta uu la socdo ee beenta u sheegaya walaalaha iyaga aanu dowladda iyo dalka iyo dadkaba wada leenahay ee Laascaanood ama walaalaha iyaga Dhulmahantee halkaa degan, waxaanu leenahay beenta aad u sheegaysaan 30-kaa sanaba waad ka maqnaydeen. Nabadgelyada aad maanta ku faanaysaan eed leediin waa nabadgelyo ee Muqdisho aydaan ku haysan eed halkaa ku haysataan, sababteeda waxaa lahayd Somaliland. 15 sano ayaa nimaad ku dishaan oo sumcadda Somaliland inaad ku xumaysaan aad doonaysaan iyo Dhulmahanto gudihiisa ood qaybinayseenba ay kaga badbaadeen. 30 sanoba meeshaa nabadgelyada ahayd. Muuse Biixi baa tegey, Siilaanyaa tegey, madaxweyne waliba saasuu u tegey. Nabadgelyadii wakhtigaa la aasaasay ee 15-kaa sanaba ku naaloonayeen ba iminkana ku naaloonayaan. Maanta waxaan leeyahay idinku Muqdishoad ka timaadeen, waad ogtihiin intase waxaa laydinku ilaaliyo waxaad ku dhex socotaan. Balcad ma gaadhid, xogogaal baynu isku nahay, laakiin foolxumay kuu tahay inaad maalin walba Somaliland oo tashatay oo awooddeeda iyo aqoonteeda iyo dadaalkeegaba adduunyadoo dhan caam ka ah, waxaan isleeyahay waxaad ka qaadaysa male. Waxaan aada uga xumahay ninka Jabuuti uga soo qayb galay ee weliba diintii Awqaafta ee uu mas-uul buu ka yahay laleeyahay. Waxaan leeyahay Jabuuti iyo Somaliland xidhiidh bay weligood lahaayeen, walaaltinimay lahaayeen. Maalintii Jabuuti la sigay ee lagu soo duulay, ciddii koowaadee ka jawaabtay annaga ah. Maantana annagaad noo baahantihi. Inta joogta ee maanta Jabuuti sumcadda ku leh ee dhaqaalaha ku leh ee ka shaqeeya siyaasad ahaan ilaa maalintii gumaysigu lala dagaalamayay ilaa maanta, dadkaas Somaliland bay ahaayeen. Waxaan leeyahay annagu idinkama geyno colaaddaa iyo dhibkaa aad nagu wadaan. Annagu walaalaha ayaanu idiin naqaanaa, idiinma qabno xumaan, idiinma qabno colaad, idiinma qabno qaybinta Somalilandna. Idinkay foolxumo idinku tahay haddaad iska dayn weydaan. Kaana intaasaan leeyahay.